Wasiirka hore wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ee xukuumadii hore Axmed Sinaayo Maxamed Jaamac Abgaal oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama ayaa markii ugu horreysay waxa uu si adag uga hadlay dhawaaqii ka soo yidhay guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ee ku aadan inay dibudhacu ku yimiday doorashooyinkii golaha deegaanka iyo wakiilada. Siyaasi Abgaal ayaa waxa uu sheegay inuu wakhtigan quus adag uu ka taagan yahay in doorasho kale ay dalka ka dhacdo.
Waxaa ii muuqata in la iskaba daayey Somaliland doorashooyinka noocaasa, in la iska daayey oo sheekadeedii dhammaatay, in rag siyaasiyiina oo beele magacooda huwan ay ku heshiiyeen in hadda kabacdi wixii doorashada dalka ka qabsoomaysa ay noqoto keliya madaxweyne uun dalka loo doorto, madaxweynahaasoo beel huwan magaciisa, dabadeedna beel kale uun haddana xilka u dhiibo, madaxweyne cashuurta ummaddana ururiya, siduu doono ka yeela, ciidanka qarankana ay amarkiisa qaataan. Waxaan runtii dareensanahay arrinkaasi inuu soo ifbaxayey xilligii madaxweyne Daahir Rayaale xilka hayey, doorashooyinkii isdabajoogii uu qaban jiray. Markaan doorashadii ugu dambeysay madaxtooyada ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo lagu soo baxayeen lagu dooranayey, qaabkii doorashada iyo loolankii berigaa Kulmiya dalka ugu tartamay ayay ka muuqatay inaan loo baahnayn in doorashooyin dambe oo xalaala la galo. Taa macnaheed waxa weeye, adeer, doorasho dambe oo dalka laga qabanayo oo baarlamaan iyo degaan iyo ma jirto. Weliba waxaan filayaa oo ay sii muuqata malaha madaxweyne laftiisa, madaxweynaha maanta joogay Muuse Biixi kabacdi, malaha doorasho dambe oo la galaya iyo malaha ma jirto, adeer. Taa mar hadday sidaa tahay, reer reer baa la isugu dhiibaya, hagbad bay noqotay Somaliland. Marka dadka yaan la cadibine, dee reer walba xilligiisa un ha loo sheego. Weliba waxaan anigu soo jeedin lahaa, iminka waxaa isku xigay Rayaale oo beelaha darifyada ahaa iyo Siilaanyo iyo Muuse Biixi oo iminka hayo laba jeera. Waxaan jeclaan lahaa si dalka loo wada yeesho usii socoto doorasho waynu joojino, taas waa hubaale, waxba yaan been la isku sheegsheegine. Waxaan jeclaan lahaa un shanta ku xigta Muuse inuu Ciise noqdo, shanta ku xigtana Gabooye noqdo, shanta ku xigta inuu Warsangeli noqdo, shanta ku xigtana Dhulbaanta, shanta ku xigta dabeedna Gadabuursi. Halkaa laba jeeroo haddana Isaaqa laba jeer, dabeedna dib soo wareegto Ciise 5 sannadood hayo. Haddii la rabo, adeer, dalkani dee inuu lasii wada lahaado, saa kusii wada jiro. Deeqbixiyaal khalad male, xisbiya khalad male, waaba loo qorsheeyey, sidaasay u qoondaysan tahay. Doorasho dambe oo la galayo dalka ka dhacaysaay ma jirto. Madaxweynuhu baa laisku dhiibayaa, madaxweynuhuna cashuurtan buu qaadayaa, ciidan dee uu amro oo amarkiisa qaatana waa la ogol yahay, dabeedna cashuurtaas siduu doono buu ka yeelayaa, biriijuu dhisayaa, dooxyuu dhisayaa, ambalaasyu siduu doonaa buu ka yeelayaa. Wax sharci iyo nidaam iyo xisbiya baarlamaan la marinayaana ma jiro.
Siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan socdaalkii uu gobolada bariga uu Somaliland ku soo maray madaxweyne Biixi, waxaana uu madaxweynaha ugu baaqay siyaasi Abgaal in waxyaabaha uu ku soo arkay gobolada bariga Somaliland ee dhinaca tabashada iyo dhinaca waxqabadkaba uu wax badan ka qabto.
Madaxweynaha dalku wuxuu safar dheer ku soo maray gobollada bariga. Runtii waan ku hambalyeynayaa, shaqo loo baahnaa bay ahayd. Wuu soo arkaan filayaa duruufaha dalka, baahiyaha jira, dareenka dadka iyo xukuumaddiisa laga qabo. Waana shaqo saxa oo xilkiisii ka mid ahayd inuu madaxweynuhu soo arko. Waxaan qabaa dalka ma jiro xumaan iyo dhibaato ummadda ka dhexaysa. Doorashadii la galay unbaa xogaa xanafa keentay. Halkaa marka laga reebo, laga yimaado, dee madaxweynaha runtii araggaa uu soo arkay, dhulkaa uu soo maray, jawaabta uu ka bixiyo unbaynu sugi doonaa. Sidii hore dadku kuma faraxsanayn runtii qaabka uu dhisay xukuumaddiisa. Waxaa loo arkayey inuu ummaddii kala xigsaday. Weliba ugu dambaystii markuu sii ambabaxayay gobollada bariga, dee iyadoo tii horeba laysku xamanayey oo la arkayey, intaana la sheegayay inuu madaxweynuhu dhinac ka raray oo reer gooniya uu dalka u badiyey, haddana markii uu sii baxayay gobollada bariga runtii wuxuu ku sii daray wasiirkii maaliyaddana kusii daray. Dee madaxweynuhu isbeddelkaa halkaa uu ka soo arkay iyo dadka dareenkooda soo arkay isbeddelka uu ka keeno, taa un baynu sugi doonaa runtii iyadana.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shidbere, telefishinka Eryal, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.